Ale waxaa ku weydiinayaa
Haa.
3 beri kabacdi maxaa dhahaa raaligelinaa bixinaysaa ee maqlaaye caawan adoo danaaneynayaan kuu jeeday, maxaa jira?
3 beri kabacdi.
Saddexda qof oo la qabtaa raaligelinta bixin rabta weekend dhexdiisa.
Goormeen bixiya raaligelin?
Sheekh inaan ka hadlaa diido ifahmano adinka.
Haa, sax sax, waa runtaa Zaya.
Ifahansiiye.
Caaway waxaa la yidhi soy soy.
Soy meesha maalintii ee manaal isku dhacayeen.
Aadan waxaa la yidhi raaligelin baa bixisaa la yidhi.
Ya.
Warka isiiya horta, warka noo sheega dee.
Raaligelin iyo cafis ay weydiisataa la yidhi Aadan.
Aniga?
Yaa yuu weydiistay?
Ninka heblow dacadkii halkaa kuu saaraa, cimaamada saaraa.
Aada maskiin waayo ka surtoodaa.
Suldaankii.
May, wuxuu yidhi aniga ani cafis kuma weydiisanin, laakiin waxaan ku inuu yidhi waxa iga sheegtay waan ku cafiyey, ani cafis kuma weydiisanin yidhi. Anaa dhegay ku maqlay caawa.
Aadan ma cafis dalbaday mise Aadanaa laga dalbaday?
Aadan cafis ma dalban, laakiin wuxuu yidhi waxa walaaliyo waxa iga sheegtay Ilaah dartiisa kugu cafiyey. Waxaa la yidhi kabacdi wuxuu yidhi aniga Aadan cafis i weydiistay, aa la yidhi ani cafis kuma weydiisan.
Waa ku soo qabana qof markuu dego kuwiin la
Cafiskee dalbataa maqlaaye.
Aadan cafis ma dalban.
Aade aade.
Saddexda qof markii fahansiiya.
Sug sug.
Horta mida idiin sheegaa.
Azaya yaa cafis ka dalbaday? Yaa lahay?
Suldaan.
Deeqa.
Ani maa sulda intee ku arka horta, intee maba wada
Kim Xaaji, welcome, adeer soo dhawow.
Adi iyo Beela Hiiraan waa baqdeen, cafisaa dalbateen maqlay.
No, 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 wallahi ma cafin oo ma cafin ilaa iyo hadda. Caaway soysoy madaxeedan aan ku xushmeynayay caaw dhan topic kalaa socday. Maxaa cafis lagu weydiisanaya? Bacroorkaas waa bacroore.
Waa lagu dardari karaa ilaa Manaaley. Horta midaa idiin ballan qaadaa idiin sheegaa.
Maye.
Wadaadadan marabtaan ani inaan ka haro oo farahan ka qaado aan isku dirin.
Maye.
Codadkay dhahayaan waa iskaa hayna, codadan kaa hayna, anna waan kaa haya codadkaas ilaa la soo daayo. Annaka labadan nin ma ka hareyno team drama.
Waxaas ma jiraan, maba jiraan, cod ma jiro.
Haddaan
Ar waxay cod iska hayaan male, cod ay iska hayaan ma jirto.
Anigu waa isku diraa le, labadii marba anaa isku dira, ma saddexaadna waa isku dira, hadalkaygaas u fiirsada.
Si Jaansaa ku hadlo, soo si jaansaa ku hadlo. Ninka la dhaho Suldaan Duub Weyne wuxuu yiri daa anaa ninkan kasoo qaaday eelaboorka uu ku dhaarto saddex ilaahay, ilaahay muuse ilaahay ahayn. Ilaah ma laba ilaahaa jirto?
Salaamu caleyh.
Laba ilaah maa jirto? Ilaah baan ku dhaariy, ma laba ilaahaa jirto?
Maye.
Soo dad muslaaman yihiin, ma laba ilaahaan kala caabudnaa?
Maye.
Wuxuu ku dhaartay saddexda magac ee Ilaahay. Fiir inuu munaafiq yahay. Saddexda Ilaah wuxuu ku dhaartay inuu ninka eelaboorka Sacuudiga kasoo qaaday uu keenay uu yaqaano. Caawina wuxuu dhahay, anaa dhegahey ku maqlaayay, wuxuu yidhi waa ku niyahow, uu yidhi hade qofkaa maxay tahay taqaaqale naga saar demuud.
Xan miyaa sug.
Naga dhaaf dee xantiisa ma naqaani. Caawe wuxuu qirtay in uu ninka intuu soo wacay uu dhahay aan kula kulmo, uu taleefonka ku jaakiray, uu haddana wacay, uu intaasoo saac uu sugayay, uu u jaakiray. Wallaahi oo bilaa tala caaw intii dhegaysanaysa waa dhegaysanaysa. Qolkii maxaa la yidhahdaa, qolkiisuuba ahaaba, maxay tahay qolkiisuu ahaa, dahdiniyaa saarnaa, beelaa saarneyd, ummad kalaa saarneyd, ummad kalaa hoos joogtay. Wuxuu uu caawa ku cadeeyey inuu ninka intuu wacay uu la kulmi waayey, uu yiri jiisnimada waxaan kugu idhi waa kaa shakiyey, maadaama intaan ku soo wacay aan ku balamiyey aa igu jartay, oo haddana intaan ku wacay maalin kale aa igu jartay, aan waxaan iska dhadhiciyey. Wuxuu yidhi haddana aan arku yidhi ina aa kaamirada kabcad intaa tagtay only madaxaaga aa soo duubtay aan ka shakiyey inaa jiistaa. Annagana wuxuu noogu dhaarinaya habeen dhaweyd inuu yidhi eelaboorka ugu tagay ninkan waa soo qaaday, anaa eelaboorka ugu tagay kasoo qaaday asagoo jiis ah oo Yurub ka yimaaday. Ilaah baa idinku dhaariyay, marka yaa maka munaafiq ah?
Horta midaa kuu sheega Manaaley, kana munaafaqa iyo ka munaafaq ma ahan. Meeshan social media kurti waxa soo wada gal oo wada munaafiqiin. You know why munaafiqiin ku wada yihiin?
Laakiin ayagoo wada munaafiqiina yaa been sheegaya, run sheegaya?
Meeshaan wax shiiq la dhahana ma joogaan oo wada
Maya, shiiqnimada xagga naga dhig, shiiqnimada xagga naga dhig.
Horta aan ku horta Manaaley aan hadla dee.
Meeshaan waxaa soo galo aan runta aqaanaa. Sheekh ma joogo, shaydaan oo keliya. Social mediahana waxaa loo sameeyey ereyga social media iyo isticmaalka waa wax diinta Islaamka lagu weerarayo. Dhegeysadeehe Manaale, aan dhamaystadee. Waa wax diinta Islaamka weerar lagu yahay, lagu weerarayo, loogu talagalay in la qaatay diinta Kiristaanka, loogu talagalay in lagu qaniisoobo, loogu talagalay everything free laga dhigay. Macnahaas waxa waaye diintaada ka bax, aniga isoo gal. Ummadda waa halaag, waa wixii qoom oo Fircoon lagu halaago oo kale, waa halaag, waa social media. Taa markaan kasoo tago, wadaadada, wadaad meeshaan ma joogaan. Wadaado wada qooqan oo calfanaxa gacanta ku wada haayaan, rag iyo dumarba waa wada qooqan yihiin, waa wada waalan yihiin, waa dad wada xanuunsan. Aniga anba igu dar nafsiyadeeda, anigu kula hadlooya, waa xanuunsanahay, waa waalanahay. Waalideeda mataqaanaa. Marka meeshan Ilaahay ku caabudi lahaa yaa oo afkayga iyo adinkayga laga nabadgeli lahaa, halkaanaan soo fadhiya, balaayaan isku diraya. Wixii Ilaahay xaaraantimeeyey aan ku dhaqmaa. Kan igu xigo waa lamid, kan kusii xigo waa lamid. Mid baa wuxuu ku leeyahay qabiil baan difaacayaa. Waryaa, qabiil Ilaahay wuxuu yidhi isku aqoonsada, laakiin isku dila ma dhihin. Mid baa gabar caayaya, gabar buu ammaanaya, gabarna wuu caynaya, gabarna wuu ammaanaya. Maxay isdhaamaan? Mid baa hooyo caayaya, hooyadii baa la caayo ku leeyahay, maxay isdhaamaan? Marka meeshaan wax run sheega iskuguma imaadaan. Kurtigooda waa wada fataal, waa wada fataaliin. Habar ha dhihin, islaan ha dhihin, cunug ha dhihin, oday ha dhihin, wiil yar ha dhihin, waa wada same. Fiiri, maalinta ani aan baraha bulshada soo geliyey, gabareera waxaa iska ahaa maskiina ah. Meeshaa waa lagu waashaa. Marka lagu dhaha been maaha, waa lagu waashaa. Adoo fiyo haddaa soo gasha, adoo waalnaa ka baxee, dharkaa tuurane. Qaar waxaa diintay ka baxaya, waxay kuleeyihin gaalaan nahaa, way iibsanayaan. Qof kastaba kii Ilaahay badbaadi unbaa badbaadsan. Wadaadadaa soo haray, labadan nin labadii marba anaa isku diray, mar saddexaadaan isku diraa, mar afaraadna waa isku diraa. Diin haddii la dhaha labada ninna, Ilaahay haddii laga baqo, garbahayga malaa'igaa saaran. Ninka diinta yaqaana waxa waaye Suldaan. Suldaan waxa waaye 114-ta Qur-aanka xifdiskiisana waa yaqaanaa, fasiraadiisana waa yaqaanaa. Iyo wiil kaloo Abgaalo waxaa jiro la yidhaahdo Mutakir oo aan jeclahay niyahow, ninkaasi sida u kala dhigdhigaayo oo u kala sharsharaxaayo. Ninkaas Mudakir ah nin lamid ah TikTok kuma jiro. Aadanaa soo hare. Aadan waa nin macalin ah.
Mudasir iyo inaan isku dirno waayo, iyo in iyo Suldaan inay isku baxaan waayo ninka cilmi badan labadooda waa inuu reerka u haro. Mudasir labadaas haddaa wax isku diraysa labadaas.
Niyahow, Mudathir no, Mudathir nin cilmi yaqaan, weliba yaqaan Soomaali oo dhan iska daa, no wanaan ogeyn ma lahan. Weli anaa waxaan ku iri, niyahow, maalmo noo qabo sida noogu wacdisid oo kutubada, yacni Qur-aanka 114-ka tafsiirkiisa aad noo bartid ama noo aqrisid. Haddee ma wade waa waalatay dee xaramkii beedka Ilaahay waa hadli kartaa, intaana soo manaal waa ku siinaa.
Madaxa isku.